Qaar ka mid ah salaadiinta reer waqooyi ee Somaliland ee soo doorta xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa cabasho xooggan ka muujiyey in si sharci darro ah looga reebay 23-ka saxiixe ee reer waqooyi ee Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqani oo sheegay inuu yahay saxiixaha labada beelood ee Isxaaq Care iyo Cali Siciid ee beelweynta Habar Yunis ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuu ka reebay liiska, islamarkaana uu daboolka ka qaaday in 23-ka saxeexe aan waxba lagu dari karin waxna laga dhimi karin. Sidoo kale Caaqil Faarax Aw Cumar ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta reer waqooyi ee Somaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo uu sheegay in cadaalad darrada uu wadaa dib ugu soo laabanayso, waa siduu hadalka u dhigay.
Cabashadiida kusoo gudbinayaa ra-iisul wasaaraha, doorashooyinka iyo guddida doorashada. Intaa waxaa raacda Sugulle, Xildhibaan Sugulle, anigoo jooga oo nool oo xaya inuu iga yeedhay Hargeysa, aan u imi, aan Xamar ugu yimi. Markii aanu imi kabacdi uu sameeyey inuu igu dul abuuro nin kale, uu igu dul sameeyo, uu uga yeedhay Xaaji Saalax oo adeerkiiya, oo aanu igala tashan waxna iga weydiinin, ayay ku saabsan tahay cabashooyinkaygu. Gobollada Somaliland doorashadeeda 23-ka oday ee saxeexayaasha ah waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Qof kastoo min awaal ku yimaada oo is idhahdo kursigaa buuxina uma suuro gelayso, umana codsamayso, wax la aqbalayana maaha.
Sugulle wuxuu keensaday nin uu adeer u yahay oo uu ka keensaday Hargeysa iyo niman kale oo jifadiisa ah. Xaaji Saalax buu ka keensaday iyo niman kale oo adigu ay isku jifa yihiin. Weli wuxuu wadaa handadaadii uu rabay inuu reer Xasan meesha ka saaro, isaga iyo dadka uu adeerada iyo wax u yahayna ay ku jiraan meesha.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay oo cabasho noocana ay ku timaado beelaha reer waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xilliyadii ugu dambeeyey ayaa cabashadani ka taagnayd gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan khilaafkani uu soo noqnoqday, islamarkaana ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya beelaha reer waqooyi ee Somaliland in ay khilaafkii soo afjareen, balse ay u muuqato inuu weli sii taagan yahay. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.